Waxaan idiin sheegaa, nimankiinan inta fadhiya, raggaanu waa soo shaqeeyeen, cadowgiina waa iska soo xoreeyeen. Meesha ha qoryo weynaanina. Nimankiina waa noo muuqdaa, ayagoon garab haysanin oo adinka idin haysaninay iska soo gaarsiiyeen meeshaan. Hadda garab ayagaad haysatiin iyo kuwo kaloo imaan doona. Nin ragga dagaal hadduu galo oo weliba kanoo ugu muhiimsane waa dhintana wax la yaqaana waay. Cadliguu ka adkaado waa xoreeyeen, wax la yaqaan waay. Laakiin waa soo laabta, wallahi qof laga yeelaa inaysan jirin meeloo laabtaa naga dambe. Annagu waxaan galabta diyaar u nahay, saan xildhibaan ku nahay, saan wasiir lagu leeyahay, si dhallinyaro iyo gabdho intaba cadowgaasaan ka midaysan nahay. Waa u wada soconaa, loo kala hari maayo. Dagaallo aan micno lahayn oo qabiilaahoo yaryar oo ceel la isku haysta iyo xoolo la kala qaado iyo waxaas dagaal ma ahayn. Dagaalka dhabtaah waa kan kaasu kibir u ahay marka ciiduhu rab u da'o oo caana laga dhergo. Markii Ilaahay lagu shukri lahay waa ka warqabnaaha, dadku ayagu isdulmi jireen, inay dhibaato isu geysan jireen. Waxa weyn ma ahayn oo lagumana kala tegin oo dadka deegaanna waa ka dhexeeyaa, dhalashana waa ka dhexaysaa, waa la wada dhaqnaay, waana la isdilaya, dhib ma lahayn. Kuwaan laakiin dhaqanna nagama dhexeeyo, degaan nagama dhexeeyo, meelay ka yimideen cidnama taqaano. Waa dad dalkeen inay nagu canshuuraan, wax walba oo xumaan ay samayn karaan ay sameeyaan raba. Wax badanna, waqti badanna waa nagu soo qaadatay, laakiin tawfiiqda Ilaahay hadda uuna waafajiyey. Nimankii noo soo bilaabana waa ku mahadsan yihiin, annaguna waa isdaba dhigi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa insha Allaahu raggiinna qoryaha wada, saacada aa naga xigta guusha, saacadaa naga xigta in loo diyaar garoobo, waxna la wada qabsado. Waxaa soo hartay hadda waxa meesha fadhiya waa Xawaadle iyo Habargidir oo cayr ah weliba iyo Murusade. Saddexduba degaankaanay deris ka yihiinoo halkaanay wada degaan meeshaan aan joogno iyo agaarkeedan. Waxaa isu keenay waa walaalnimada iyo degaanka iyo cadowgaasoo qolo uu hadda dhaafana aysan jirin uu leeyahay adinka waa ii fiicantihiin, ii jooga. Waa wada ogna, cid uusan dhib u geysan ma jiro. Beelaha kaleoo degaanada nagu xiga deganna ayaguna sidoo kale ay hawsha ugu jiraan, ama bari ha naga ahaato ama waqooyi ha ahaato, waa ka wada socdaa dagaalku, meel laga jeefaaho ma jirto. Meeshaan annaga nagu addana xil naga saaran yahay oo qolol meesha ku addana xil ka saaran yahay. Isku qabiil annagaa ah, isku degaan annagaa ah, cadowgaas inaan u midowno oon iska wada celinno. Inta nooloo ka soo laabata hadhow baa la sheekaysan doonaa haddii Alla yidhaaho.